Waxaan kaloo ka shaqeynaa amniga, waxaan kaloo ka shaqeynaa xalinta khilaafaadka, waa ka shaqeynaa oo arrimaha qoyska ah. Oo waxaa jirta maadaama aniga aan ku hadda aan ku dhahay 125 qofood ayaan maamulo ahay, markaan ku leeyahay waxaa dhici karta inay deriska isdagaalaan, waxaa dhici karta inay raggooda isdagaalaan. Inta aan maxkamadaha loo gudbin waa dhex galnaa, waa noo timaadaa kiisaskaas, meeshaanaan ku xalinaa. Arbacada waxaan isku darsanaa contribution ah 100 100 shilin Soomaali ah ayaan isku darsanaa bishii. Boqol boqolkaas armaajadaan inoogu jirtaa. Maamadii aan is dhahno umul waaye, maamadii aan is dhahno caqabada hadda aan kuu sheegayo conflictiga dhalin kara ayay markay inta timaado ayaan ku xalinaa. Waxaa kaloo jirta geerina waa jirtaayo, waxaa waaye waa la dhiman karaa. Markii maamadaas dadka ay macnaha naga mid ah amba qaraabada ka dhintaan amba ilmaheedii amba iyada Ilaahay naguma keenay ay dhacaan na maxay ahaday tacsiidaasaan uga qayb qaadanaa. Marka dadka annaga waa bixaynay, annaga iyo maamulka waxaan u tegaynay guryaha, habeenkii ha ahaato, subaxdii ha ahaato. Waxaan leenahay haye, diiwaan gelinta waa idinla soo dhaweeyey, imaada isdiiwaan gasha. Way imaanaya, si nabadooda isku diiwaan gelinaya. Waxaan qasabka ula sheeg sheegaya anigu ma arkin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo toddobaadkaani marti inoogu tahay Safiye Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Shibis oo aan kusoo booqanay xafiiskeeda degmada. Gudoomiyaha ayaana la yeelan doonaa wareysi ku aadan xaaladda degmada iyo sidoo kale horumarka haweenka degmada, doorka ay ka qaadanayaan nabadda iyo sidoo kale bilicda degmada. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye Safiye. Soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle oo toddobaadkan kugu soo booqatay xafiiskaaga. Marka ugu horeysa magacaaga oo dhammaystiran, marka xigtana waxaa tahay gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Shibis. Bal muddadee ayaad qabatay xilkan, muddo intee la egaana haysaa, intii aa haysay maxaa horumara oo degmadani dabcan aad kusoo siyaadisay, sideese haweenka ugu qeybgelisay nabadda, bilicda, horumarka iyo weliba sidii ay kaalintooda uga qeyb qaadan lahaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Safiya Maxamed Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha haweenka degmada Shibis. Waa idinku soo dhaweynaa degmada Shibis, idaacadda Shabeelle iyo TV-geedaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Shibis. Runtii degmada Shibis waxaan kusoo biiray 2015-ka bisha Abriil. Runtii markaan kusoo biiraya ururku waa dhisnaay, balse anigu waa tayeeyey. Ururku wuxuu ka dhisan yahay afarta waax uu ka dhisan yahay. Afarta waax waxaa iga dhisan min 15 xibnoodaa ka dhisan oo guddoomiye leh ayaa ka dhisan. Heer degmana 15 oo heer degmana degmaday ka dhisan tahay, 75 xibnood. 50 gabdhood oo ifiyaalna way dhisan yihiin. Marka laysku daro waa 125 ayaan kor ka maamulaa Ilaahay ka sukow. Waa dad habaysan oo administrationka maamulka ku jiro oo diiwaangelintooda iyo meesha iyo xaafadahay degan yihiin iyo waxaas waa arki kartaan sawiradooda xagga yaalaan. Ayaad maxay ahayd ayaan sameeyey. Waxaan kaloo aan sameeyey markaan kusoo biiray, waxaan furay iskuul weyn oo xirfadda gacanta lagu barto oo aan ku bilaabay 500 oo haween oo ka kala yimid 20-ka degmo ka kala yimid. Waa xarun weyn oo dowladda ay leedahay, balse ani aan gacanta ku hayo. Meeshaasna waxaan ka ahaa maamulaan ka ahay. Hadda waa furan yahay iskuulka, ugu shaqeeyaa. Ayaan horaa xoogaa hakad naga galaa, hadda alxamdulilah mar labaad wuu shaqeeyaa. Mahaddaasna waxaa iska leh guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mungaab. Guddoomiye Mungaab, mahadda kaa gaadhaan leeyahay maadaama aad noo soo celisay.
Marka haweenka maxaa lagu baraa?
Waxaa lagu baraa xirfadaha kala duwanaa lagu baraa, sidii make upka, cilaansaarka, waxaa lagu baraa xirqaankii, waxaa lagu baraa waxbarashada aas-aasigana waa lagu barayaa, oo dadka yacni da-dooda ka gudbay, waxbarashada ka gudbay, aan u saamixin intay yaraa inay wax bartaan, aan u saamixin oo 20 jir, 25 jir ah ayaa lagu baraa.
Marka door walba imaan kara miya, ma mid oo furana oo dhammaan haweenka oo dhan ay ka qayb
Dhammaan haweenka 20-ka degmay ka kala yimaadaan, waa u furan yahay. Hadda xataa waa lagu biiri karaa, open waay. Marka optionadaas ay kala leeyihiin, qof waliba optionka ay rabto ayay ka gashaa. Marka waxaa nooga ka qalin jibisay ilaa 200 oo haweena ka qalin jibisay.
Hadda maxay qabtaan haweenkaas?
Haweenkaas waxay qabtaan, waxay gateen hirqaamakooday gataan, qaarkood guryahay ay ku tushaan, qaarkood suuqi maanabool ay fadhiyaan oo hadda idin gey karo oo way ku ganacsadaan. Marka dadka markay ganacsanayaan xirfad la barana waxa waaye xirfadda waa maguurta, waa ka dhimanaysaa oo keliya. Marka way ku ganacsadaan haddii ay garoobo ay u badan yihiin iyo dad caruuro leh, kulleyta noloshooda way maareeyaan, alxamdulilah, shukrada.
15 sano, 2015-kii aa qabatay xilkan, 10 sana joogtaa, waa muddo aada u badan. Ka waran 10-ka sano marka laga soo tago haweenka inaa u sameysay meel ay xirfado ku bartaan oo si noloshooda ay u horumariyaan, tacliinna ay ku bartaan, degmada haddaa usoo noqono, degmada maxaa ka qabatay? Bal hal xagga Haweenka doorkooda intii aad joogtay ma muujisay?
Sidaan ognahay, haweenka doorkooda waa iska muuqdaaba. Haweenka doorkooda waa muuqdaa. Sidaad ogtahay, haweenka waxaan ka qayb galnaa annaga marka ugu horeyso dhanka horumarka ganacsiga waa ka horumaray, dhanka waxbarashadana waa laga horumaray oo sida hore lama aha. Waxaa kaloo laga hormaray, waxaan sameynaa bilic soo celinta caasimaddan waa sameynaa oo weliba si volunteer ah. Waxaan kaloo garab taagannahay dowladdeena, waa garab taagannahay oo hiil iyo how waa ku garab taagannahay. Waxaan kaloo aan sameynaa dowladda geedi socodka nabadda na waa ka shaqeeyaan haweenka. Waxaan kaloo ka shaqeynaa amniga, waxaan kaloo ka shaqeynaa xalinta khilaafaadka, waa ka shaqeynaa oo arrimaha qoyska ah. Oo waxaa jirta maadaama aniga aan ku hadda aan ku dhahay 125 qofood ayaan maamulo ahay, markaan ku leeyahay waxaa dhici karta inay deriska isdagaalaan, waxaa dhici karta inay raggooda isdagaalaan. Inta aan maxkamadaha loo gudbin waa dhex galnaa, waa noo timaadaa kiisaskaas, meeshaanaan ku xalinaa.
Ma jiraan kiisas oo aad xalin weyseen oo gudbiseen?
Kiisasaan xalin weyn ilaa hadda ma arkin. Waxaa yeele maamaan nahay, maamadan wax kasta iyada ah. Maamada waa macalimad, maamada waa sarkaalad, maamada waa taliye, intaas waa isku naho. Ilaahay xikmadaas maamada siiye. Maamada waa guri joogto hadday tahay xataa way leedahay aqligaas way leedahay. Marka maamo maadaamaan ahay, waxa meeshaas ka dhacayana aan fahansanahay inay dhaqaale la'aan ay u badan tahay. Annaga waxaan shirnaa maalintii, waxaan shirnaa arbacada oo kale. Arbacada waxaan isku darsanaa contribution ah 100 100 shilin Soomaali ah ayaan isku darsanaa bishii. 100 100-kaas armaajadaan inoogu jirtaa. Maamadii aan is dhahno umul waaye, maamadii aan is dhahno caqabada hadda aan kuu sheegayo conflictiga dhalin kara ayay markay ina timaado ayaan ku xalinaa. Waxaa kaloo jirta geerina waa jirtaayo, waxaa waaye waa la dhiman karaa. Markii maamadaas dadka ay macnaha naga mid ah amba qaraabada ka dhintaan amba ilmaheedii amba iyada Ilaahay naguma keenay ay dhacaan na maxay ahaday tacsiidaasaan uga qayb qaadanaa.
Marka waa isku duwantihiin.
Waa isku dad isku duwanaan. Waxaan kaloo leenahay WhatsApp group aan leenahay oo aan ku midaysanahan leenahay. WhatsApp groupkaas ah waxaa lagu sheegaa ileen hal hal looma wici karee wixii caqabada oo yacni ururkaas haweenka degmada Shibis haysana caqabadaheeda waxaa lagu sheegaa groupkaasaa lagu sheegaa. Marka groupkaasaan akhbaarteena iska weydiinaa, groupkaasaan wax kasta ku xalinaa.
Bal dhanka amniga haddaan eegno, haweenka sidee uga qayb qaataan dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka iyo weliba in dadku ay amniga ka shaqeeyaan ee degmada?
Sidaa ognahayba haweenka si badan ay uga qayb qaataan. Waxay uga qayb qaataan haweenka qaar fanaaniina ku jiro, guubaabinta heesaha uga qayb qaadanaa, buraanburadaan uga qayb qaadanaa, sahayda qalanaan uga qayb qaadanaa, garab istaag badan ayaan u muujinaa maxay ahayd ciidamada booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada militariga qaybahooda kala duwan. Marka arrimo badanaa uga qayb qaadanaa. Adigaba waa aragtay, indhahaaga waa ku aragtay.
Haweenka oo kale degmada kulli haweenka degan oo dhan waa u furan yahay xafiiska?
Waa u furan yahay xafiiska. Xafiiska open uu yahay.
Maadaama danta shacabka iyo dan guud laga shaqeynaya, waxaa laga yaabaa dadka qaar in wax oo ayagoo volunteer ay ku shaqeeyaan. Haweenku sidee ugu dhaadhicisaan inay ku shaqeeyaan oo ay guryahooda kasoo tagaan, danahooda kasoo tagaan oo shacabkooda u shaqeeyaan ayagoo aan wax ka helaynin budget ah mararka qaar?
Waxa waaye horta waxaa dadka wacyigelinta meesha kama mara, laakiin waxaa yidhaha u dhalasho iyo lahaansho wax la yidhaha jirto. Haweenka annaga haddii aan nahay haweenka, haddaan nahay ragga waa ka nugulnahay. Haweenka waxay u shaqaysaa qaran jeceel, degmo jeceel, wadan jeceel. Waxaad arkaysaa meeshaasaa la aadaa maanta nadaafada lagu fulina haddii la yidhahda galaas biyaa isa si iidoona ku dhihin ayay haaqankeeda hore ka qaadanaysaa. Waa wax Ilaahay u dhaliyey waay. Marka wacyigelintana ma reebana. Marka annaga waxaan isku guubaabinaa oo orientation dadka lagu wacyigeliyaa. Dadka waxaa lagu wacyigeliyaa inay tilka ayaan imaan doonto, wax kasta ay degmada ay imaan doonto, dowladdana Ilaahay noogu soo dhiibi doono. Bal inta ka sokaysa dowladda in la garab istaago, haweenka inta karaankooda ay qaban karaan ay nadaafadda ugu jilcan tahay ee haweenkaas annaga aan qabanno, dowladdeena aan garab istaagno, wax kastay dowladdeena tiraahna aan adeeca u noqono. Marka haweenka way ka nugul yihiin ragga marka loo fiirsho, way ka nugul yihiin. Markee qof aan wax condition aan ku xirnayn amba intaasaan ku siinaa maanta waxaa samey aan la dhehayn oo dhaan haye meeshaasaa loo socdaa, horay ka baxaya. Marka ma dhahayan lacagaan rabnaa iyo saanaan rabnaa iyo umaba dhalanba.
Maadaama heegan ayaga saas og yihiin, si lamida degmadooda ma ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin, sida hooyadii dhallaanka oo kale, caafimaadka ama adeegyada kale u baahan yihiin, degmadu ma siisaa haweenka?
Waa ka Waa ka helaan. Degmadeena waxaa ku taalo sideed iskuulaa ku taalo, qaarkood ay public yihiin. Sideedaas iskuul ee qaarkood public yihiin waa lacag la'aan. Haweenka lacag la'aan ay wax ku baranaysaa. MCH aan leenahay oo lacag la'aan hooyada lagu dhalin karo, haddii jirado lagu daaweyn karo, carruurta haddii jiradaan lagu daaweyn karo. Intaas adeegyadaas waa loo fududeeya. Waxyaabaha degmada kasoo galana si volunteer loogu shaqeeya oo wax lacag lagama qaado. Markaa maamada waxay u dhimanaysaa waa degmadii waay. Degmadiina wixii yaallo waa inay heshaa maamada, qasab waay.
Marka waxyaabahaas oo dhan waa la fududeynaa.
Haweenka waxbartay, saa sheegtayba, dugsiyadaas xirfadaha ka soo baxay ama iskuulaadkaasi, ayagu ma laga siiyaa markii fursado ay ka banaanaato degmada? Ma ka faa'iidaysaa?
Waa laga siiyaayo. Haweenkaas qaaraa jaamiciyeela, qaaraa maxay ahayd mastara haysto oo shaqo aan haysan. Fursadahaas waa u bannaan tahay oo dukumentigooda haynaa, dukumentiga haynaa. Marka fursad allaa fursadda soo boodo waa looga faa'iideeyaa. Waxaa la haye, welcome, soo gal, meeshaana ku banaan.
Hay, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waxaa ka socotay isdiiwaangelinta dadweynaha oo ahaa barnaamijka ugu weyn oo dadka lagu wacyigelinayay si uga qayb qaataan. Degmadiinu door intee ku lahayd?
Doorashooyinka Oo doorashooyinka soo maha kaalin weyn aan ku leeyahay.
Hahay. Haye.
Hadda waa arkayseen gabdhaha ila joogay marka aad ii imaanayseen. Gabdhahaas waxaan ku guwaabinayay qaabkii yacni doorashooyinka aan uga qayb geli lahayn. Maxaa yeele kaarkii haysanaa, diiwaangelinta waa ka qayb galnay. Marka qaabkii yacni aan u codayn lahaynay, waxa waaye doorashooyinka waxa waaye adiga wax dooro hana lagu doorto waaye, codkaagana ku ciil baxaa la yidhi. Marka inay codkooda ku ciil baxaan, cid alaale cidda ay isleeyihiin waxbay idiin qaban kartaana ay doortaan. Wacyigelinadaas way ka socotaa degmada. Shalay haddaa noo imaanayd waa arki lahayd, ilaa kuma waxaa lagu keenay boqolaal qof aan isku keenay shalay galabtii oo loo sheegayay inay cid alaale ciday rabaan ay u arkaan inay wax u qaban karto ay doortaan si nabad ah. Dadka yacni ay isku macnaha doorashada safaf galaan, isdiiwaan geliyeen, kaararka u qaataan. Diiwaangelinta waxaa ka horreeya codbixinta, waxaa ka horreeya kaararkii la qaataa ka horeysa. Si nabada kaararkooda inay u qaataan, safafka markii la galayo in macnaha ayna isriixriixin, waxaasoo dhan waa u sheegay.
Waxaa jirtay mar in laga cabanayo kale in dadka ayagoo aan wacyigelin la siinin oo kale degmooyinka qaar in khasab lagu keenayo oo dadkii qofkii asoo shaqo u socdo, qofkii iyo caruurtii waxbarasho u socdaa, gabdhihii ama wiilashii in si khasaba loo soo wadaa. Degmadiina idinka kiisa saasa ma hesheen?
Maya, anaa ka shaqaynaya doorashada.
Haye.
Doorashada anaa ka shaqaynayay. Dadka wax la qasbayo ma jiro.
Diiwaangelinteeda.
Diiwaangelinta wax la qasbayo ma jirto. Qofta waa loo gurigaa loo tagaa, wacyigelina loo sameynaya. Waxaa leeyahay meel hebel taga. Annaga hadda Shibis laba gooboodaa dadka laga diiwaangelinaya: waa xarunta degmada Shibis iyo waax la yidhaha waaxda Xalana ee degmada Shibis ku taala. Anigu waaxda Xalana especially deganahay, waaxdaas anaga dadka aan yani diiwaangelinta qayb ka ahaa. Marka dadka annaga waa bixaynay, annaga iyo maamulka waxaan u tegaynay guryaha, habeenkii ha ahaato, subaxdii ha ahaato. Waxaan leenahay diiwaangelinta waa idinla soo dhaweeyey, imaada isdiiwaangasha. Way imaanaya, si nabadooda isku diiwaangelinaya. Waxaan qasabka oo la sheegsheegaya anigu ma arkin.
Haye, dadku markaa u soo bandhigtaan in doorashadaas ay ka qayb galaan oo qofka codkiisa uu dhiibanayo, maadaama wadankan burbur badan uu soo maray oo laga yaabay qofkan doorasho weligiis inuusan ka soo qayb gelin, maxaa kala kulmaysiin? Ma jiraan dad oo la yaab camal oo suuragal inaan waxa ahayn oo kale aa kala kulanteen, ama dadku su'aale noocee idin weydiinayeen markaa u soo bandhigtaan doorashadaas ka qaybgalkeeda?
Wallaahi annaga hadda Soomaaliya haddii markii la yiraahdo waa nagu cusub tahay oo in la isdoorto waa nagu cusub tahay. Aniga hadda qof weyn ahay, laakiin weli doorasho xataa anigu ma arkin. Laakiin waxa waaye dadka in la wacyigelinay u baahan tahay. Wacyigelin marka lagu leeyahayna waa boorka jafid.
Haye.
Qofta haddii la yiraahdo saan iyo saan iyo saanaa loo socdaa, jidkaasaa loo socdaa oo madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waddanka uu xukumay iyo waddanka oo dhan waxaa la isku raacay in doorasho la aado. Doorasho ha la aada haddii la yiraahdo, dadka waa u sheegayna, waxaa leeyahay doorashaa la aadayaa, magacaabisti way dhammaanaysaa, qoftaa nacda waa lagaa bedeli doonaa, qof adiga aad dooratay oo deegaanka kula degan ayaad maxay ahaday meesha kaysan doontaa. Marka la yidhahdo alxamdulilah, shukriyaa leedahay. Markay dadkaa magacaabisay ku yimideen, qofta waxay magacaabis ku timaad iyo markay doorasho ku timaadna isku mid ma aha.
Haye.
Qofta hadday doorasho ku timaado waa dadku way ixtiraamaysaa, codkeedu ku yimid, way la xisaabtami kartaa. Laakiin aniga haddii laysoo magacaabo waxaan leeyahay dhegeyso, adi ma aad i dooratay, ani magacaabisaan ku imid, xilligeygaana baxaa, iga tag.
Ada hadda
Laakiin markaad doorasho ku timaado waa ka nugusha.
Haye.
Ahay.
10 sana dabcan guddoomiye ka tahay.
Ha.
Doorasho qof cod hadday imaato ma ka cabsanaysa miyaa kursigaaga inaa weysid?
May, kama cabsanaya.
Maxaa uga cabsanay?
Dadka kowka ah oo ku faraxsanaa ma ahayd. Maxaa yeelay doorasho qof iyo cod hadday imaado, booska hadda fadhiya ma fadhinaya aniga, inaan ka sii gudbaya ii muuqata.
Haye. Marka adiga waxaa ku sii rajeynaysaaba inaa doorashadaas ka faa'iidaysatid.
Absolute, haddaan musharax waxaan ahay oo golaha deegaanka ah.
Haye.
Golaha deegaanka ahay hadday ii noqotona waxaan rabaa inaan ka sii gudbo.
Haye.
Oo hadda waxaa meesha igu hayay 10-ka sanaba waxay ahayd 4.5 iyo waxaa igu hayay doorasho la'aanta.
Haye.
Marka hadda waxaan aaminsanahay, anigu degmadan waa ku dhashay, intaas 50 sano waa ka badanaa, waa ku dhashay, waa ku ilmo dhalay. Dadkayga deegaanka si fiican ay ii yaqaanaan, waxaan gooyey, waxaan galo waa lee yaqaanaa. Marka aniga dadkayga aan xaafadan ku dhashay inaan codka waynaynin ay ii muuqata aniga.
Haye. Oo hadda waa musharax hadda waxaa tahay oo codadna haysta.
Marka dadka ku faraxsana ahay doorasho qof iyo cod la aado. Musharaxaan ahay golaha Absolutely.
Ugu dambeyntii marka adinku degmadiina, mas'uuliyiinta degmada, maamulka, haweenku door noocee ay uga jiraan? Sidoo kalena haweenku muhiimadda koowaad ma ka yihiin degmada?
Soo celi.
Dadka ugu horreeya.
Haweenka dadka ugu horeeya oo la xisaabay degmada ka yihiin, sida in laga qeybgeliyo amniga, siyaasadda degmada, qeybta maxaa la dhahayay, wacyigelinta, in qeybo walba ma ku jiraan?
Waa ku jiraan, qaybo walba haweenka waa ku jiraan. Degmada Shibis annaga maamulaan leenahay. Guddoomiyaha, guddoomiyaheena degmada waa cusub yahay, guddoomiye Buux, guddoomiye aada u firfircoon oo in la shaqeeyo ka go-an tahay waay. Maadee ha ka gaadho, haweenka respecto fiican ayuu siiyaa. Guddoomiyaasha kale oo horena sidaasay ahaayeen. Marka anaga waxna riixriixaya iyo waxna diidayo weligeenba ma arkin, haddana Ilaahay nooma keeno.
Ugu dambeyntii marka, adoo ka faa'iideysanaya baaqaaga dadka degmada Shibis iyo guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed, maxaa ku dhiirigelin lahayd si dowladnimada looga shaqeeyo, dalkuna uu horumaro?
Wallaahi haweenka gobolka Banaadir guud ahaan amba haweenka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelin lahaa in doorashada loo dareeraan, ku wacyigelin lahaa marka u horeyso. Waa iska jiraa dadaan baraarugsaneyn, dadka in la baraarujiyo. Doorashada hadda October waaye sida naloo sheegay. Marka in dadkaas intaan xilligaas la gaarin in dadka la wacyigeliyo, dadka orientationada lagu waco, la wacyigeliyo, su-aalahay qabaan looga jawaabo, loo dhimriyo. Yacni intaasaan qabaa, saasaan gabdhaha gobolka Banaadir usoo jeedi lahaa. Waxaan leeyahay ha la aado doorashada.
Idinku ma leedihiin kooxa oo tababara dadka ka shaqeeya arrimahaas wacyigelinta bulshada oo la baray oo dadku si markay u tagaan guryaha si sharciyan, macnaha in oo ay baraan oo kale, waxay u sheegaan si qasaba ay isku soo wadin oo qofka laga dhaadhiciyo oo kale, kooxa sidaas ma leeyihiin?
Waa leenahay, waan ku shaqaynaynaba. Intii doorashada socotaan ku shaqaynaynay. Dadka degmada Shibis degmo kooban waa horta. Degmadu way kooban tahay, afar waaxood waaye. Guryaheeda dhanba waa 2550 guri waaye. Marka dad is wada yaqaan waa Shibis. Adiga haddaad xaafadaas marto inaad degmada deganayn waa la fahmaya. Marka degmo saas iskaga warqabto oo yacni waxaa waaye, waxaanba dhahnaaba Shibis waa kala mashuurto, halku dhigaasaanba leenaha annaga. Marka waa dad is yaqaano oo maxay xadaari ah oo dadka asalow ah. Marka dadka dad is wada yaqaano waa oo haddaa inta aan ka hadlo gees ilaa ka gees wuu gaaraya warkii.
Waxaa socota ayaantan bilicda degmooyinka oo maamulka gobolka Banaadir xoog u saaraya. Idinku ka waran kaalintiina ma?
Kaalin weynaan ka qaadan, maadaama guddoomiyihii gobolka Banaadir uu iskooba qaatay, qof joogaysa maba jirtaba.
Ka waran maamulka degmada ma ka dhex
Maamulku degmado dhan anaga habeenaaba leenahay hadda, laakiin waa aragtaa haween gobolka Banaadir siduu u shaqaynayso. Marka koox koox waaye, agaasimaanka maray shaqaynayaan, haweenka maray shaqaynayaan, madaxda ugu sareysa gobolka maray shaqaynayaan. Marka waxaa wadankaaga nadiifso waa waxa waaye halku dhiga guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye, waana la qaadnay, garabkiisaana nahay insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa wareysigii gaarka ahaa ee barnaamijka haweenka oo aan la yeelanay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Shibis oo toddobaadkani Shabeelle ay kusoo booqatay xafiiskeeda. Nabadgelyo.